Oo xoogaa yar ka baxsan, dhul beereed weyn ku yaallo, saddex gabdho walaala leeyihiin oo warqadahana ku xusan inay ayaga leeyihiin gabdhahaas. Gabar ka mid ayay la heshiisay, lacag maa cadadnaa bilaa xisaab ay dhulkaasi ka siisatay gabadhii keligeeda. Kajal Agrawal nasiib wanaag way aragtay, ma xanaaqin. Twitterka, Instagramka soo fariisatay, qoraalay ku soo qortay. Markii dambena waxay tiri, horta newskan mar walba hebelaa dhintay, hebelaa dhintay la dhahayo oo dadkii isla kacayaan, faniskeeni oo naxtin iyo taleefanada la iska soo wacayo, familkiyaa ugu daranay tiri, familadii aa ugu daran.
Action.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaali weyn, muslimiinta oo dhammaan meel walba ay joogaan, faniskayga waxaan leeyahay bashbash, barwaaqo, cumri dheer iyo cibaado suuban insha Allah. Dhammaantayna Ilaahay hana wada siiyo, gafkeena iyo geerideyna Rabbi ha kulminin. Aamiintana waa dhankiinaan. Waa Macalin JK mar kale iyo mar kale iyo mar kale, Sheeko Yar Official channelkiinaan idinkaga soo adeega dhankaas iyo Bollywoodka. Bollywoodka maxaa ka cusub? Bollywoodka waxaa ka cusub, waxaa la yaaban yahay actorka caanka ah dhibaatada ku dhacday. Actorkaas yaa waay marka? Actorkaas waa King of Bollywood, Shah Rukh Khan. Shah Rukh Khan musiiba ku timidaa lagu leeyahay. Haddaa fiirisidna oo caqligaaga saliimka ah ku cabirtid, waa sax, musiiba ku dhaceyso. Shah Rukh Khan wiilkiisa sharcigaa gacanta ku dhigay hadda ka hore. Ilaa ay hadda kiiskaas ma uusan dhammaanin. Shah Rukh Khan guriga madnadaa lagu qabtay, sharciyaa la horkeenay. Wiilka iyo asaga kaba soo tag. Gabadha lagu magacaabo Suhana Khan waxaa lagu yidhi lugteeda markay ay soo saartay Bollywoodka gudihiisa lugta markay soo saartay, waxay isbaday inay amiir tahay, inay suldaamad tahay, aan cid kasoo daba hadli karin. Sheekadaasna waxaa lagu leeyahay waxay ka socotaa shirkadda weyn ee Netflix la dhahayo, maadaama ay filimaad ay siisay, contractigaas ay saxiixday, lacag ay qaadatay. Gabadhii waa isqabala'dahay. Jafaa la dhahay Bambay meel wax yar ka jiro oo xoogaa yar ka baxsan, dhul beereed weyn ku yaallo, saddex gabdho walaala leeyihiin oo warqadahana ku xusan inay ayaga leeyihiin gabdhahaas. Gabar ka mid ayay la heshiisay, lacag maa cadadnaa bilaa xisaab ay dhulkaasi ka siisatay gabadhii keligeeda. Saddex walaal laysla leeyahay, hal qof lacagta ma qaadan karaa? Dhaxal awood ma u leeyahay inuu gato? Su-aasha waa may. Gabadha lacag aan macquul ahaynay bixisay. Waraaqooyinka waxaa ku qoran oo ku xusan oo sharci ahaanna loogu qoray, aabbooda wuxuu ku qoray dhulkaas qof aan beeraley ahayn xataa haddii ay gadayaan gabdhihiisa, qof beeraley in laga gado oo aana la dhisan karin in lagu nafciyo rabaa duqa uu rabay dhulkaasi. Duqa wuxuu yiri qof aana beeradaynin oo beerta ay tahay uusan ku wadaynin haddii laga gado lacagtiisa asagaa meel cidlo ku shubi. Maxkamadda ayaa saas u cayintay. Gabadhan kibirka badan oo waxba aan hubsanaynin lacag ziyaado ay bixisay, waraaqooyinaa loo sameeyey ayada, laakiin dowladda Maharashtra ayaa dib u baartay dhulkaas qofka gatay. Markay ogaatay in ay tahay gabadha Shah Rukh Khan, waxay tiri dhulkan maba iibsan kartaba, sababtoo ah dhulkan waxaa loo sharciyeeyey aabbihii lahaa dhulka in uu haddii gabdhihiisa dhaxal ahaan ay u gadayaan, xataa dhaxalka ay ku heshii waayeen, in laga gado qof beeraley ah. Qof kale hadduu gato dhulkaas inuusan beec u ahayn, maxkamadda ay la wareegi doonto. Ishraa'ig lacagtii way gelisay, Waxay taagan tahay lacag baan bixiyey, cid juuq iyo jawqi dhigi karta male. Warqadaa loo soo diray maxkamadda Maharashtra, waxaa la yidhi si degdeg waa inaad ku imaadaa. Maharashtana waa dadka ugu ad adag dhanka sharciga haddii la fiiriyo. Maxkamadooda maanta dhan adiga waa ku noqnoqonay, 10 sano Allah ka dhigo, waa ku noqnoqonay ilaa si sharciyan adiga ah wadada sharciga ah soo marto, sida Indiya camal oo macnaha Bambay gudaheeda iyo Delhi gudaheeda ma aha. Maharashtra maxkamadda hadday ku yeerto, horta adiga dadka ku nool waxay ku leeyihin maxkamadda intiina laga wici lahay, nala dhihi lahay dacwaa idinka taalo, anagoo meesha aan joognona lagu dilaa fiican. Maanta dhan waa dhariirinay adiga sano, 2 sano, 3 sano, 4 sano, sababtoo adaa sharci gardara gashay maaho. Marka hadda Shaaruqan wuxuu kanaxsan yahay gabadhiisa in dacwadda maxkamadda Maharashtra ay u taalo, si lagu badbaadana way adagtay, ama lacagtay dhumine ama xeragay helee. Horta dhul ma helayso. Waana la weydiiyey, beer farac muu leediina lala inaa beeritiin idinka? Mayay tiri, dhulka aniga iskale, anaa gatay, qasab ba ah inuu beer ii ahaado, waxaan rabaan ka samaysan karaa. Dhulkay ku jirtaa. Marka si waadax ah wariyey wuxuu u yiri ama lacagtay dhumine ama ayadaa xirmayso. Lacagtay dhumine wuxuu ka wadaa dhulkaas lama gedi karo, ma laga gedi karo qof aana beeraley ahayn. Hay Suhana Khan, hay maxaa ku taalaya? Marka Shahrukh Khan waa naxsan yahay, Aryan Khan waa naxsan yahay, iyada laakiin weli sankaasay ka hadlaysaa. Marka waa arkaynaa wixii ka soo baxo. Taas meel aan ugu tagna. Marka Shahrukh Khan iyo sharciga waxay kala heli doonaan iyo ciyaalkooda. Horta anaga waa dhahoonaa le maahine, iyada aabaheedan war ma ka qaadato, walaalkeedana war ma ka qaadato, kulligooda waxaa waaye saasay u kala jeedaan. Marka waa arkaynaa waxay kasoo baxaan. Okay, beryahan dambe akhbaar fake ee ayaa soo baxday. YouTube-ka keligiisa ma aha, waxaaba soo qaadanoyiin websayada qaar. Aniga waa yaabanay hadda waxaaba YouTube-ka dhan daadsan Kajal Agrawal. Horta Kajal Agrawal waa gabar soodkaas u dhalatay, filimaadka ay keentay dhanna waa filimaad superhit ah. Waxaa la yidhi waqti gaaban ayadoo kusoo gashay iyo horumarka ay samaysay. Kajal Agrawal horta waxaa waa atriisha caan ah. Waxaa la yidhi shilay gashay, shilkii gaariga si xun uu u burburay, ayadana adduunyada sidaasay ugu guurtayba. Okay, markaad fiirisid YouTube-ka waxa dhooban wararka dhan waa isku mid, in ay shil gashay, gaarigaasaa laga soo qaatay, qababac, wax walbaa lagu sameeyey, laakiin geeridaasaa lagu faafiyey. Kajal Agrawal nasiib wanaag way aragtay, ma xanaaqin. Twitterka, Instagramka soo fariisatay, qoraalay ku soo qortay. Markii dambena waxay tiri horta newskan mar walba hebelaa dhintay, hebelaa dhintay la dhahayo oo dadkii isla kacayaan, faniskeeni oo naxtin iyo taleefanada la iska soo wacayo, familkiyaa ugu daranay tiri, familadii aa ugu daran. Adigoo familkii kasoo tagtay aa newskaas lasoo dhigaa taleefon ka hor, horta waa la naxahay tiri, dad badanaa naxeenay tiri, laakiin shilkaas shil jira ma ahan, waa nabad qabaa. Waxay tiri aniga iyo ninkeyga iyo farxaddayna iyo waxyeen oo dhan waa sidii aan ugu jirnay, laakiin waxaan ka codsanahay tiri dadkan oo maalaayacniga wado oo hebelaa dhintay iyo heblaayaa dhimatay iyo waxaa shil la soo qaadayo, taasi waxay noqotay wax macnaha aad dadka uga naxisa. Dowladda waxaan ka codsanahay tiri hadday wax ka qaban karto in fake news aan la soo dhigi karin, misna qof bini aadan macnaha oo nool xataa hadday kusoo gaaraan wararkaas, adigoon wararkaas buunbuuninay dhahday, waa in horta aad ka hubisaa. Waana sax. Waxay tiri aniga gurigaygaan ka soo baxay, moolaan aaday, waa ka soo adeeganayay tiri. Familkii oynaya isoo waceen, teleefonkayga soo waceen oo naxsan. Familka intaan la hadlaayo kumanaan qofooda isoo wacoynay tiri oo ehelka ah oo faniska ah. Marka waxay tiri way jiraan dad Waxyaabahaas aan qaadanaynin oo iska hubiya. Dadna maba hubiyaanoo hebel maa soo dhigaya, adigana ka daba dhig, adigana ka daba dhig, adigana ka daba dhig, adigana ka daba dhig. Arrintii waxay noqonaysaa social media viral ay ku qaadanaysaa. Marka waxay tiri codsi waaye Kajal Aggarwal, anigoo ah waxaan rabaa, hay tiri, family macnaha newskaas fake inuu yahay inaan caddeeyo. Twitterka soo baaray tiri, Instagram soo gab, kulli aniga macnaha waa soo dhigay tiri. Marka waxay u soo jeesatay YouTubeyada qaar. Waxay tiri sharciyadoodii ayaa khalqiil geli kara. Dad badan waa sheegteen, laakiin arrimaha hadda meeshaan markay gaartay oo aniga laygu imaadayay tiri waa dacwoonaa. Wayna dacwo kartaayo, sababtoo ama sawirkeeda lasoo qaadanaya, filimkeeda lasoo qaadanaya. Laakiin qofka hadda saan runta u sheegaya isaga laftirkiisa waa South India. Wuxuu soo dhigaa wixii saxda ah. Wuxuu dhigay, wuxuu yiri waa qaldan yihiin. Haddii dacwo ay noqotona dowladda India ayaa loogu dacwoonaya, ayada ayaa meel saarayso in ay soo qaataan qof sawirkiisa way dhintay, wuu dhintay ama way dhimatay in ay dhahaan. Kajal Aggarwal marka digniin ay bixisay. Waxaa ku soo xigay Saliim Khan, waxaa ku soo xigay Dharmendra, waxaa ku soo xigay ninka lagu magacaabo Mithun. Ayagoo dhan hadda way isbahaysteen. Waxay rabaan marka dadkan newska beenta ah lasoo dhigaayo in laga daba tago. Waa laga daba tegaa. Marka waxaa idin leeyahay, haddii aan khaldoonno, meelo badan aan ku aragno oo wararkaas aan soo qaadana hanoo qabanna. Walow hadda aan ogaanay oon dadaal fara badan aan juhdi badan fara badan aan ku bixinayn, aan ku ogaa karno wixii saxda iyo wixii qaldan. Wasalaamu calaykum.